Kulanti wanaagsan oo waxaa daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan kula soo dhawaada toddobaadkan iyo Hollywood. Barnaamijkan alaaba Ustaad Cabdiraxmaan, wariyaha rugcadaaga, ayaa idiin daadihiya. Haatan kursigaana usii buuxinaya howlo yar uu ku maqan yahay awgeed, laakiin barnaamijka asagaa soo saaray, isku soo dubariday, soo hagaajiyey, abaalkiisana lama gudi karo. Qodobadaan idinku hayno waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar ayaa si la yaab leh u difaacday diinteeda iyo weliba jinsiyaddeeda iyo meesha ay kasoo jeedo, iyadoo oo markaas madaxweynaha dalka Maraykanka uu saacadihii lasoo dhaafay si bareera iyada uu weeraray iyo weliba qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa inuu haatan dib ugugu noqdo halkaas iyo dalka Afghanistan uu ciidamo hor la geeyo. Barnaamijkan waxaa iigu martiya mas-uul sare, rugcadaa ah, muddo dheer siyaasadda ku jiray, isla mar ahaantaas Maraykanka falanqeynayna wax fara badan, Maxamuud Nuur Wardheere, oo horey uga soo shaqeeyey aqalka Senate-ka, ahaana qofkii ugu horreeyey ee dalka Maraykanka Soomaaliya ee abid markaa xil u tartama. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay inaad nagala qayb qaadatay, waqtigaaga qaaligaana na siisay. Si diiran oo gobonimada kuu soo dhaweynaya.
Waa salaaman tahay, mahadsaned Cabdixaafid. Dhegeystayaasha qiimaha leh ama daawadayaasha qiimaha lehna waa salaamayaa oo kala jooga dunida dacaladeeda.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan, Maxamuud. Marka hore waxaan jeclahay in aan in yar bal aan dadka dhegaysiino hadalladan adag ee Ilhaan Cumar ay ku hadashay daqiiqadihii lasoo dhaafay, si bal bulshadu ay u ogaato, adiguna aad noogu macnaysid ujeedada ka dambaysa iyo waxay ula jeedo. Waatan Ilhaan Cumar oo CNN ta u warramaysa oo markaa dhaqankeeda, diinteeda iyo meeshay asal ahaan kasoo jeedo oo dhulkeena hooya difaacday.
I do practice the Muslim faith. I am an immigrant. I am proud of both those things. And I was, of course, born in Somalia, which the president likes to mention. And I'm also proud of my Somali heritage. And that is not something that they can take away from me. And I just want to say, one thing that the president should understand is that you can't impeach a sitting member of Congress. And it is unfortunate that the members of Congress have not educated their uneducated president about how things work in Congress.
Yeah, he called for your impeachment.
Ustaad Maxamuud, maxaa kaaga baxay warkeedaas marka hore?
Horta waxaa iga baxay xildhibaan Ilhaan inay gabar Soomaali oo wixii lagu yaqaanay Soomaalida oo ah inay ku faanaan dhaqankooda iyo diintooda iyo Soomaalinimadooda inay muujisay. Waxaa iiga baxay inay ka aqoon badan tahayba Donald Trump naftigiisa Congresska isuu u shaqeeyo. Congresska lama impeach gareeyo, ayagaa wax impeach gareeya. Marka ayada naftigeeda waxay ahayd cashar ay u dhigtay. Waxay kaloo ahayd in ay waa gabar geesiyada, waxay muujisay xumaanta naceybka muslimiinta lagu hayo iyo hadallada marna la leeyahay freedom of speech oo ah xorriyatul qowlka, marna la leeyahay waa fiican tahay, marna waa xun tahay, oo meeshii la rabo, markii la rabana waa okay, markii la rabana okay ma ahan. Marka tii bay ayadana muujisay inay dastuurkeeda iyo sharcigeeda iyo xuquuqdeeda taqaano. Marka maanta hadda wayba kasii dhiiranaydba. Cabdixaafid, oo arrintan waxay soo bilaabatay, waa sidaad warka haysidba, ayadoo awalba meeshaas Congresska uu dad badan oo isnaceb ka wada shaqeeyaan ba haddana markii ninkii la dilay dhalinyarada ahaa oo xagjirka midig ahaa oo ku qaraaban jiray freedom of speechka iyo oo xorriyatul qowlka iyo kaale ila dood, laakiin doodda dadka qaarna uusan u ogoleyn, xornimada qowlka dadka qaar hala aamusiyana wuu leeyahay, wuu dhihi jiray, sida Mahdi Xasan iyo dadka qaar, Ilhaan iyo wuxuu. Marka waxay rabtay inay muujiso In maaragtaa ayadoo rabtay inay muujiso in xorriyatul qowlka qof walba xaq u leeyahay, dadka qaar aanay xaq u lahayn gaar, iyo markii la yidhi waa dagaal sokeeya ka dhacaya, waa la dhibay xagjirkii midigta, inay iyadana muujisay in iyada naftigeeda oo xildhibaano Minnesota lagu dilay oo dimuqraadi ahaa jiray oo la dilay, iyada naftigeeda in securitygeeda uu khatar ku jiro inay muujisay rabtay. Marka kadibna waxay Twitter garaysay, ka jawaabtay, repost wax la dhaho ku samaysay dad yiri ninkan maaragtaa wuxuu ahaa nin xagjir ah, nin wanaagsan ma ahayn. Marka waxaa la bilaabay, dad baa damcay inay ka faa'iidaystaan gabar la yidhaahda Nancy Mace oo kasoo Congress sida Ilhaan oo kale ah kasoo gasho South Carolina baa u aragtay, iyo team dhan oo organize baa u arkay in fundraisingna lagu samayn karo, Ilhaanna la aamusiin karo. Marka in la aamusiiyaa la rabay. Congresskii baa shir deg deg la isugu yeeray, si boobsiisaa dadka loo soo abaabulay. Markii la yimidna codkii in waxaa la damcay in laga saaro saddex guddi oo ay ku jirto guddiga waxbarashada, guddiga shaqada iyo shaqaalaha, iyo guddiga, muxuu ahaa guddiga kale? Guddiga budgetka, guddiga dakhliga, guddiga oo guddi culus ah, guddiga budgetka dhan oo US Congress maaragtay. Marka in laga saaraa la rabay. Nasiib wanaag waxaa usoo heliyay afar Republican xisbigeedii. Ilhaan horta dadka Soomaaliyeed oo ka walwalsan yaysan ka baqin, xisbigeeda daba taagan oo half half ah, xisbigeeda baa daba taagan. Insha Allah Ilaahna waa la jiraa, laakiin xisbigeeda garab taagan. Meesha waa xisbigaaga unbaa ku jebin kara. Hadda horna waa sheegay, xisbigaaga hadduu ku garab istaago waxa waaye rajadaada waa fiicanta, laakiin maalintuu xisbigaaga kaa haro maalintaasay kuu dhammaatay. Marka hadda way isla ekaayeen 213-na waxay tiri maaragta ha laga saaray u codeeyeen. 214 xubnood waxay dhaheen yaana laga saaray. Marka hal xubin bay ku badbaaday, laakiin waxaa cajiib ah in afar Republicana usoo hiliyeen. Afar, saddex xisbigeedii baa maqnaa somehow aan codeynin, laakiin afar Republican baa waxay waa dad macquul oo yiri haddee Trump wax kasta haddii loo yeelo iyo tiimkiisa oo hebel hala aamusiyo, hala aamusiyo, hadda bilaabatay in la is aamusiyo. Hadda ayaga kusoo noqonaysaa, waa fallaartii kor loo gano, cid walba filay noqonaysaa hal is aamusiyo haddii la yidhaahdo, ma ogtahay? Marka saasay kusoo bilaabatay, haddase waxay ku dhammaatay maaragtaa in ay Ilhaan ku guulaysatay. Laakiin arrinta arrin ka daran baaba dhacday oo aan
Maxamuud, arrintaas intaad u gudbinin, waxa Trump ka caraysiiyey uu furka la tuuray diyaaradda xilligan haatan muuqaalkan laga duubay uu Ilhaan u aflagaadeeyey, Soomaaliya u aflagaadeeyey, madaxweynaha sharfan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu u aflagaadeeyey, impeachmentigii ama xilka xayuubintii guddiyadaas Ilhaan ayuu ku guul daraystay. Isla mar ahaantaasna xisbigiisii dad ka mid ah ayaa Ilhaan taageeray. Ceeb ka weyn oo usoo hoyan lahayd ma lahan. Ilhaan ma oran karnaa laf dhuunta u gashay bay ku noqotay ama qodax barida kaga taagan Trump?
Ha, waa la oran karaa, waaba tahayba, sababtoo ah dee haddeertan waad arkaysaa, waa iyadaas lasoo taagan Muslim baan ahay, madow baan ahay, maaragta dad qof xuquuqdiisa yaqaan baan ahay, proud baan xuru, waana ku faraxsanahay inaan Soomaali iyo ehe meesha aan kasoo jeedo. Marka wuxuu filayay caawa inuu feesteeyo, laakiin ma hagaagin, ma siduu rabay ma noqon. Marka arrintaas wuu ku fashilmay. Laakiin arrinta aan rabo inaan Cabdixaafid kula wadaago oo ka weyn arrintan, Ilhaan horta ha u baqin. Ilhaan waa qof isku filan oo isdifaaci karto, xisbigeedana daba taagan. Laakiin arrinta yaab kale oo ka culus arrintaas waa cayda abid aan la arkin oo ku dhacday dad dalkii Soomaaliya iyo madaxweynaheedii iyo, ma garatay? Marka caawa hadda waxaan soo maray goobaha ganacsiga oo Minneapolis, Minnesota aan soo maray meelo ka mid ah. Dhalinyaradii yaryareed dhiiggaa ku kacsan, temperaturekooda 90 buu maraya, because dhalinyarada yaryar.
Way fresh, waa cusub yihiin, qalbigooda weli waa fresh, ma u dulqaadan karaan cayda Soomaaliya. Marka run la sheego, odayaashii way soo arkeen marar badan, laakiin dhalinyarada yaryar ma u dulqaadan karaan cayda Soomaaliya. Marka dhiigooda ku kacsan hadallada ay maqleen oo runtii waxbaa ka jira inta uu sheegay oo wada been ma ahayn, laakiin waxaan rabaa inaan laba kelma ku sheego. Kow, marka hore hadalkan Trump kama imaan. Dadka inay fahmaan waa hadal la diyaariyey. Waa hadalka intaa la eg oo isku xiran labay mid tahay: Trump inuu ku riyoodo habeen kasta Soomaaliya, inuu ku riyoodo habeen walba Soomaaliya, uu ula socdo si gaara arrimaha Soomaaliya, iyo in loo soo qoray oo la xifdisiiyey oo la yidhi hadalladan bal fiiri.
Kee u malaysaa labadaas adugu?
Yah, aniga waa ku wareera qofka, sababtoo ah diyaaradda in qoraalka loo soo qoray loo hayay oo hortiisa lagu aadiyey iyo baana kale diyaarad buu ka dhex hadlayay, ma ogtahay, iyo in uu sidaba uu noo xifdisan yahay oo habeenkii uu ku dikriyo Soomaaliya, ma garata? Ya, labadaas ma kala garan karo haddaad i weydiisa, laakiin waxaan kuu sheegaa inta qodob uu ninkaas yidhi. Qof oo qof iska soo booday hal mar diyaaradda ka dhex hadlay maaha, waa hadal lasoo diyaariyo, laga shaqeeyey.
Ku soco.
Wuxuu ku bilaabay Soomaaliya waa Ilhaan dalkeedu leeyahay, waa Soomaaliya ka wada wuu magacaabaya. Soomaaliya waxaa haysataa ceebta kuwaadu ku tilmaama, waxaa uu yidhi central government ma lahan. Wuxuu ku xijiyey fakri dheeraaday baa Soomaaliya haya. Waxaa kusii xijiyey hunger, gaajo baa dilootay dadka Soomaalida ah. Wuxuu kusii xijiyey argagixiso baa ka dagaalantaa. Wuxuu kusii xijiyey numberka shanaad burcadbadeed. Wuxuu kusii xijiyey dhowr 20 sano ilaa 30 sano, wuxuu dhahayaa decades of civil war. Macnaheedu waxaa waaye 10, 10, 10 oo kale, waa ilaa 40 sano ku dhowaad oo dagaal sokeeye ah baa la haray. Wuxuu kusii daray corruption, uu yidhi musuq maasuq. Waxa uu kusii daray haddana qalalaase, pervasive violence, qalalaase. Waxaa intaa kasii daran, tirakoobkuu soo qaatay, fiiriya, 70% dadkoodana waxay ku nool yihiin fakri zaa'id ah, ma garatay? Statistic xataa kusoo darsaday. Wuxuu intaa kusii daray cunto la'aan, security la'aan, nabadgelyo xagga cuntada ahna way ka jirtaa. Intaa kuma ekaan, intaas waa 10. Wuxuu kusii daray qodob ah oo dhahaya Soomaaliya adduunka waxay mar walba ka gashaa dalka ugu faqrsan, dalka ugu corruptsan adduunka. Waxaa kaloo kusii daray bribery, masuq maasuqana waa mid kale asagana. Embezzlement waa masuq maasuq, isdabama xatooyo, dadkii wax lagu aaminay baa wax xadayaan, dadkii wax lagu aaminay. Embezzlement waxaa dadki wax lagu aaminay oo xado. Iyo ugu dambeyntii wuxuu kusii daray dysfunctional government, oo dowlad aanay shaqaynayn. Marka intaasoo dhan, Cabdixaafidow, ma ahan hadal qof iska taagan uu maarata. Waad arkaysaa hadalkaas uu u diyaarsan yahay maarata.
Soo diyaariyey.
Lasoo diyaariyo waay. Marka laakiin waxna way ka jiraan, waxna maaragtaa waa in lagu sheego. Wax hadal madaxweynena ma ahan, hadal madaxweynena ma ahan, qof xishoonayo wax isku falayana hadalkiisa ma ahan. Dadka fakrinimo laguma caayo, dadka laguma caayo dalalkooda haddii aanay dhaqaalo lahayn qofka caadiga ah. Laakiin Trump caadi maaha, mana laga filayo. Aniga beryaan ku tilmaami jiray Wiilwaal iyo Mataan Ciideed iyo, laakiin hadda waa dhaafay. Ma aqaa qof ninkaan la mid ah waxaan ku tilmaamo, Cabdixaafida, ma garan karo kood. Marka waa arrin yaab leh, laakiin waxaan rabaa talooyin baan ka dhiiban doonaa hadduu Ilaahay intaas.
Waa mana talooyinka daawda soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddii aynu eegno hadallada uu Trump uu yiri, waxaa ka mid ah inay dadkeenu ay faqri, dalku inuu faqri yahay. Soomaali badan baa fikir noocaas aaminsan. Ma dalkeennaa faqriya mise dadkaa faqri ah?
Su-aal fiican waaye. Weliba tusaale qosola kuu sheegay, aniga personal ay qabsatay. 1993gii baan Maraykan imid, Washington DC baan deganaa.
Maalinba ana ka soo baxaya meel gacmaha lagu dhaqdo baa nin caddaan ah. Soomaalida iyo Maraykanka waa isaga mid, dadka strangerka ay la hadlaan ma aha dad, waa dad yaab leh. Soomaalida iyo Maraykanka meesha keliya isaga mid yihiin waxaa waaye way isa salaamaan, isma dhaafaan. Meesha waxaa lagu yidhi Yurubta adaa iga badiyaa, weliba East Europe, Russia laislama hadlaaliya, qofkaadan garanayn ma la hadlaysid. Maraykanka qofkan ku gara hello iyo hi uu ku dhahaya, ma garat. Marka gacmaha soo dhaqanay ani nin kale markaan meeshii marayna wuxuu yidhi, "Where you come? Xagee ka timid?" Waa isalaadnay, Soomaaliyaan dhahay. Arrinta yaab kalen waxaa Soomaali inaad u fiirstaan rabaa qofka Soomaaliga suu proud, sida hadda Ilhaan keliya ma ah, qof walba oo Soomaali baa sida ah. Dadka qaar waa la tiriyaa, second aa la tiriya, xagee ka timid marka la yidhaahdo, dadka ugu horreeya oo intaas baaba burburkaa dalkeena baaba'ay, still Soomaalinimada waa la soo boodnaa within waxaa la yidhi 5 second. Dad qofka ugu horreeya oo proud Soomaali baan ahay ama Soomaaliyan ka imid ku dhahayo waa Soomaalida ka mid ah. Dad iyagu waxaa jira gabado cabaar dalkoodan proud ku ahayn oo ay maarata sida Ethiopia iyo meelo badan, dad badan aan ku aragnay oo cabaar dhan maarata gagabanayaan oo barka dambe dhahayaan, moogtahay. Laakiin qofka Soomaaliga horu kale. Marka ninkii Soomaaliya baan ka imid aan dhahay. Markaa su'aal i weydiiye, ambush oo kale su'aal uu igu xaday, wuxuu yidhi, "Soomaaliya ma fakri baa mise hodan dalkaa ka timid?" Anna hadda waa iga dhab, weligay Soomaaliya fakri ma maqlinba, maba maqlinba. Markaas ka hor baan ani ninkaa xisaab dood baan geli doonaa. Soomaaliya fakri ah weligay ma maqlin, laakiin dadka waan ogaa inay fakri yihiin oo colaado dhacay oo la qaxo oo waa ogaa, laakiin dalka Soomaaliya fakri ah mana laigu soo ababin. Iskuullada waxaan ku dhigan jiray, waana arki jiray, waana socday, nin weynna waan ahaa Soomaaliya, moogta waxa khayraad yaalla waan ogaa. Marka su-aashii ninkii iyo aniga asagoo isla fahmi weyn, markaan dhahay Soomaaliya fakri ma ahan dhahay, markaasuu yidhi, "How come?" uu dhahay. Ilaa waxay ahayd 93, waa taqaanaa, waa 2 sano ka hor markii dadkii adduunka u gurmanayay Operation Restore Hope wuxuu Maraykanka u bixiyey Baydhabo iyo ummadihii wixii baa TV-ga ninka maskaxdiisa taasaa ku jirta. Ma oga isaga man made inay tahay, moogta, ilaa annaga dagaaladii iyo jabhadihii iyo keenay, moogta. Ma ahayn, moogtahay, badanaa waxa ka dhaco Soomaaliya waa man made waay, ma aha dabiici, ma aha badanaa burburka dhibaatada. Marka ninkii aniga dood baan dhex martay, wuxuu yidhi, "Aniga TV baan ka arkay, I know inay Soomaaliya fakri tahay." Anna waxaan dhahay maya. Markaan cabaar meeshu ka imaanaya fiiriyey, markii dambaana dhegeyso, Soomaaliya dalka waa hodan, webiyuu leeyahay, bad buu leeyahay, bad ugu dheersa, wax walbuu hodan leeyahay. Yes, xilli adag baan ku jirnaa, dowlad la'aan, dowladda xaggeedaan maarata fakri ka nahay iyo maarata nabadgelye la'aan iyo dadkiibaa fakri ah waa dhihi karnaa. Waxaan dhahay, yes, waa dhihi kartaa dadkaa fakri ah, laakiin Soomaaliya fakri ah macquul ma aha. Qof qaadanayo, qof yaqaan juqraafiga iyo meesha adduunka kaga naalla iyo saad nahay iyo number one ina geela adduunkan Soomaaliya ka ah, xoolaha labaadna one iyo two bay ka yihiin, badda ugu dheer Soomaaliya qaban, webiyaa 9 milyan oo hektar oo la beeri karay leedahay. Waxa waaye waqtigay dowlad jirtay waad ogeed, 200,000, 300,000 oo qofaa lasoo raray abaarihii waagii, moogtay. Dowladda af Soomaaliya mar baa jirtay aan ahayn dhinaca siyaasadda xataa oo Trump hadda ah. Mar baan soo marnay wasiiradeena arrimaha dibadda Cumar Carte Qaalib iyo Xuseen Cabdulqaadir Qaasim iyo laga heybeysan jiray adduunka. Dowlad Soomaaliya dhanaa laga haysan jiray. Waqtigaan anaga soo gaaray dowlad sharaf loo xukuumaddii kacaanka berihii hore o dhan waa shaqaday qabatay, iyadoo waxaan kusoo kornay af Soomaaliga la qoray oo proud ay tahay. Marka aniga ninkii waa isku wareeray. Su-aashaada marka haddaan ka jawaabo, dadkaa fakri ah, laakiin dalka Soomaaliya fakri ma ahan.
Aad iyo aad iyo aad. Daawdeer, waxaa kale oo socda fikrado khaldan oo inta badan dad Soomaaliya loo soo dhiibo oo sheegta aqoon-yahano iyo profesoro oo yidhahda Soomaalidu waa 9 milyan iyo 11 milyan weeye, cid Soomaalida tira koobtay ma jirto. Waxaas waxay qeyb ka tahay wiiqitaanka dadka iyo dalka in lagu liido, lagu yidhaahdo wax ma qabsan kartid, in yar ayaa tihiin, gaajaa tihiin, faqri ayaa ku nooshihiin, musuq ayaa idin hareereeyey oo dhibaatooyin annagu waa gacanteena ku keensanay ah. Laakiin dadkeena iyo dalkeenu waa dad qani ah, dhul qani ah, siduu Maxamuudba sheegay. Laakiin haatan waxaynu nahay gob jabtay, laakiin gun ma nihin, fakrina ma nihin. Maxamuudow.
Intaadan in weydiinaa hal ku darsado arrintan cayda Trump oo sida xun uu caawo maanta uu dalka Soomaaliya u galay.
Marka waxba lagama soo qaad say dowladda ula dhaqmo. Talooyinka hadhow aan ka bixinaynaa.
Waa su-aasha soo socda, in fact.
Ha, in loo jawaabo waa khasab, laakiin waa ka hadli doonaa. Laakiin wax kalaan rabaa inaan ka hormariyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waa fursad arrintan. Dadka Soomaalida fursad waaye anytime oo dadka aad ogaatay dadka ajnabiga inaanay ku kala jeclayn, ama Garowe joog ama Kismaayo joog ama Hargeysa joog ama Washington DC joog, inaan lagu kala jeclayn marka lagu dareensiiyo, waa inaad ka faa'iistaa ogaataa. Ajnabiga runtii Soomaali Soomaali bay u arkaan. Annaga waxan aan is arkayno oo aan arkayno dhexdeena farqiga khilaafaadka ah waxba ma u muuqdaan iyaga. Adoo raalliga tusaale yar baan ka waxaan jeclahay tusaalooyinka inaan ku darsado. Again, Nairobi baan joogay 1991kii, markii burburkii Soomaaliya Xamar ka dhacday, sabab ay ka bilaabatay dadkii ka qaxay baan ahaa. Nairobi baan tegey. Waxaan Xamar isku naqaanay safiir wakiilka UN-ta u fadhiyo Soomaaliya xilligaas, nin Sudanese American u ahaa oo la dhihi jiray Hashim, waa iga maqayeen last namekiis. Ninkii baan Nairobi ku kulannay, baan israadinay, aniga asagaba waa qaxnay, UN-tana waa qaxday. Waxaan aniga wax kale maahayn, waa friend baan waa isnaqiinay. Marka numberkiisaan helay, wuxuu igu ballamiyey Hotel Hilton la dhaho, Nairobi downtown ku yaalo. Aniga asagiiba hotelkii markaan fadhiisanayba waxaa ka socda marka Xamar dagaalkii 4 bilood dagaal la dhaho, magacyo badan buu leeyahay. Dadka Xamar markay baaba'day waaye dadkii isbaabi'iyeen. Nin waxaa meeshii noo yimi isla markii miiska markaan fadhiisanay wuu iisii sheegay, wuxuu yihi safiirkii Talyaaniga Soomaaliya ka yimid aan sugayaa hadda o dhan. Safiirkii Talyaaniga baa miiskii noogu soo fadhiistay isla markii. Aniga marka inaad ogtahay maala Suudaaniyiinta iyo Soomaalida way isu egyihiin. Ninkii safiirka Talyaaniga ahaa aniga wuxuu i qaatay, hadda wiil yarna waan ahaa, waad garanaysaa, waxaan waa 30 sano ka hore.
Welina waa yartahay.
Wuxuu ii qaatay inaan ahay wiilkiisii oo Suudaniis ah. Xantii buu hore ka bilaabay Soomaali. Safiirkii Talyaaniga wuxuu la sheekaynayaa markaas ninkii aan la fadhiyey, isagoon hubsanin wuxuu iskaga kii qaatay inaan ahay Suudaniis. Nin odaga wiilkiisuu ii qaatay. Hadalkii ugu horreeyuu dhahay wuxuu ahaa, waxaan ka imid, uu yidhi, Garowna waan soo maray. Markaa Jenaraal Maxamed Abshir baan umalaynaa, Allahu naxariistaba, madax ka ah baan umalaynaa meelahaas. Laakiin hadda waxaan ka imid, uu yidhi, Muqdisho oo kuwii xoolaha ah, wuxuu ku jeedaa Cali Mahdi Caydiid buu ka sheekeynaa marka, kuwii xoolaha ah oon caqliga lahayn oo dameerada ah oo isdagaalayo baan soo maray. Markuu intaa afkiisa ay ka soo baxday, waadna ogtahay dagaalkii uu Cali Mahdi yidhi waxna kala celiyaan weynaani walaalkay maarta waxaan isku dagaalnay ma garanayno uu dhihi jiray, Allah naxariisto, intuusan dhimanin moogta burburkaa dhan iyo wuxuu Soomaali dhan annaga dhan waxaan isku dagaalnama yaqaan, waa moogtahay khasaaro, waa moogtahay uma qalanto dadkii dagaalamayo qoryaha qaatay ama Etoobiya ha aadaan ama gudaha, uma qalanto waxa dhacay burburka. Marka ninkii sheekada waxaan kusoo koobayaa, ninkii Suudaniiska ahaa oo aan la fadhiyey markuu arkay ninka inuu baxar geli rabo, hadalka u horreeya kasoo baxay oo ah, waxaan ka imid kuwii doqomada dameerada ahaa oo xayawaanka ahaa oo Muqdisho isku dagaala. Markuu intaa marinayo baa anoo arkaya miiska hoostiisa lugta dhag dhag laga siiyey, laba gooraa lugta hoos laga taabtay. Ninkii markaa hadalka joojiyey, bedelay subject, waxaa ku dhashay digniin baa la siiyey qof Soomaaliya ila fadhiya. Marka hadalka waxaan usoo qaadanaya macnaha ayagoo isdagaalaya saas hal qof loo wada arkaa, oo ninka Talyaaniga safiirka wuxuu u arkaa hal qoys inay annaga dhan baa ila hal qoysa moogta. Wuxuu hadalka u joojiyeyna waxaa waaye anigana la qoys inaan ahay buu ogyahay oo Soomaali ahay, anigiina wuu iga baqay. Marka waxaan ka wadaa markuu ogaaday inaan meesha Suudaniis fadhiyin oo Soomaali fadhiyo, sheekadii waa jooji. Marka inay ogaadaan waayo dadka ajnabiga, Soomaalida isku hal baan nahay, qoys weyn baan nahay. Trump ma kala sida uusan u kala jecleen u caddeeyey hadda Soomaaliya ama Garowe joog ama Kismaayo joog ama Ilhaan ahaw ama Maxamuud ahaw ama Cabdi ahaw, the same. Intaasaan rabay inaan dadka inay ogaadaan.
Waaya, waxaan rabaa talooyin aad soo jeedinaysa inaan wax kaa weydiiye, laakiin briefly, aeroboortkan Afghanistan ku yaala oo uu rabo inuu haatan ciidamo geeyo, uu sheegay argagixisan inay la dagaalamayaan, iyo Shiinaha oo arrintaas ka biyo diiday, si brief bal u taabo intaan u gudbin gabagabada barnaamijka, adoo mahadsan.
Trump horta Waxaan u maleeyaa badanaa madaxweynayaasha Maraykanka waxaa lagu yaqaanay shacbiga Maraykanka waa vulnerable, waa degan yihiin. Waxa waaye arrimaha dibadda waxba kalama socdaan madaxweynaha u qaabilsan. Anytime waa cid weerari karaa, anytime waa lagu ogaa. Laakiin Trump hadda wuxuu ku darsaday gudihii xataa inuu mislead ku sameeyo dadkii. Kiisas markay ku furmaan madaxda Maraykanka, waxbay dad ku mashquuliyaan. Ninkan Epstein files baa weli yaalaan oo welwel ku haya oo kiiskii, ma garatay, iyo howlo badan oo ku wajahan maalin walba. Waxaa laga yaabaa inuu ka wadaba musaafirs. Marka wuxuu la soo booday in uu, ma aragtaa, uu Afghanistan ku noqonayo, garoonkii ay Maraykanka dhiseen oo weynaa oo caalamiga ahaa oo Bagram la dhihi jiray oo militariga Maraykanka marbaa ilaa 100,000 oo askari Maraykan soo martay meesha. Garoonkii ceebta ka dhacday laga soo cararay wuxuu leeyahay meel uu ka keenay lama yaqaan. Trump nin la filan karo ma aha hadalladiisa. Hal mar buu wuxuu la soo booday, wuxuu yidhi garoonkii baa ma rabaaba in aan ku noqdo. Markii la weydiiyena hal reason uu sheegay keliya. Sababtu maxaa keenay ilaa maarata reasonka waxaa keenay, wuxuu yidhi Chineska meeshay missileka iyo nuclear ku samaystaan baan rabaa inaan kulaalo, one hour ay u jirtaa. Marka dadka qaarna waxay leeyihiin Afghanistaniyiinta fursad baaba soo martayo, garoonkaas hadday rabaan bishii 1 bilyan bay dhihi karaan oo dollar inay ka kireeyaan, 500 oo intay rabaan oo lacaga bay sheegan karaan haddii uu isaga Congresska ay u ogolaadaan. Taalibaan danaba ugu jirtaa baa laleeyahay haddiiba uu ay lacagta ay sheegtaan uu ogol lacag badan haddii qiimo badan maaragta. Marka haddayba yeelaanba, tan labaadna inay yeelayaan in kale lama oga. Tan kale inay soo eriyaan mar saddexaadna waa dhici kartaa baa layidhi, oo hub cusub iyo hanti cusub laga soo cararo. Marka intaasaan uga baxayaa. La arko, la arko waayo maarata wax oo la saadaalin karo maaha.
Waayahay, anagoo soo koobayna, laba su-aaloodoo kooban. Dowladda Soomaaliya, maadaama ninkan madaxweynaha Maraykanka ka ah Donald Trump uu ka duwan yahay madaxweynayaashii caalamka ee soo maray Maraykanka, hadalkiisa uusan xad iyo xuduud lahayn, wuxuu doono ama kusoo dhaca uu iska odhanayo, gafka iyo aflagaadadu ay u dheer yihiin, yaa mudan in ay u jawaabaan dowladda dhexe Soomaaliya? Markaa eegtid, ma mudan yahay, mase mudan yahay marka horeba in loo jawaabo in sidaas uu dadkeena iyo dalkeena u caayo qurba joogta, gaar ahaan Maraykanka, inay sanataradooda iyo xildhibaanadooda warqado u qoraan, ay arrintan ka dhidhiyaan, iyo in sanduuqa codaynta darsi loogugu dhigo, ma ku muuqata?
Horta I think waad maqlaysaa maleyna habeen dhaweed madaxweynaha Soomaaliya oo dadka Soomaaliga oo baasaboorka ajnabiga wato xoogaa yar inuu maarata mana uu xumaynayn, laakiin wuxuu rabay inuu wax kala qaado, in maarata baasaboorka uu sheego in xoogaa uu yahay documenti, ma garata. Marka dadka arrintan oo kale waa jirtay mar annaga u ololeyn jirnay Soomaalida Maraykanka haddaan nahay dowladda Soomaaliya, laakiin hadda dowladda waana mar dhan baan ka bixin, waxaan u qabanay waagaan dowlad la'aanta ahayn. Laakiin hadda dowlad baa jirta, safiir bay ku leeyihiin Washington DC, waa dowlad la aqoonsan yahay. Maraykanka way isla xiriiraan, way isla hadlaan. Mar horta hawshooda ayagaa qabsan kara. Dadkan annaga wixii caawimaad aad communityga Soomaalida oo Maraykan ku nool wixii caawimaad kaga habboon way u furan tahay, laakiin basically dowladda Soomaaliya isku filan tahay hadda. Safiir bay leedahay, waxay leedahay diplomatic relationship, dalal badan bay shirar bay ka qayb gashaa. Taas waa taas. Arrintan su-aal fiican baad i weydiisay. Marka koo labaan u kala qaaday. Kow, horta ma mudan tahay in loo jawaabo caydan tirada badan oo Trump uu jeediyey? Su-aasha waa haa, way mudan tahay in loo, sababtoo ah dhalinyarada Soomaalida meel kasta ay joogaan xanaaqa iyo dhiigga ka koray dadkiibaa sugayaba, ilaa dadka ku nool xaafadaha Muqdisho, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Berbera. Dadkii way ku kacsantahay dhiigga, waxay rabaan inay maqlaan madax Soomaali oo jawaabayso. It's not only Xasan Sheekh keliya ma saarnan hawshan. Waxaa waaye waxaan la tiriyey oo aan kuu soo tiriyey, fakriga iyo povertyga iyo nabadgelyo la'aanta iyo ha waa ka jiraa, laakiin ninkan madaxweynaha markuu ka wado wanaag uma sheegayo, waa bahdil waay waxa uu ka wado asaga, ma garatay? Marka isku soo celceliyo, dadweynaha 24 saac Aniga waa fiirinaya maanta xataa mogta cidda ka jawaabaysa waa soo wadaa, laakiin 24 saac hadday dhaaftay, 7 days waa in loogu jawaabo. Waa qof in la helo waaye mas-uul sare ah oo jawaabo waa in la helaa oo dhinaca Soomaaliya. Ma aha dadka baasaboorka Maraykanka wata iyo dadka Maraykanka ku nool. Hawshaan Soomaaliya marka la caayo, Soomaaliya dowlad bay leedahay. Markay dowlad la'aanta ayd, haa, xil baana saarnaa Soomaaliya Maraykan haddaan nahay, laakiin hadda dowlad bay leedahay Soomaaliya. Marka dowladdeedaa laga rabaa in ay ka jawaabto. Waxaanay dadweynahana waxay u baahan tahay hadda 7 days ani 24 saac u qaban lahaa xale aad sugaya ilaa iyo maanta waqti waaba daahdayba, laakiin 7 days haddii lagu jawaabo. Waa sababtaan ku leeyahay in loo jawaabana waxaa waaye, ma aha markii koowaad oo Soomaaliya la caayo. Rand Paul, Senator Rand Paul ah baa hadda ka hor caayay oo yidhi Ilhaan markii ninkii dhihi jiray hal tigidaan u gadaaya, anaa lacag ka bixinaya, waa meel fakri ah, waa meel baaba. Soomaaliya meel fakri ah, dalka Soomaaliyana fakri maaha. Dad baa ku nool sharaf ku leh. Hobyo dad baa sharaf ku leh ku degan, Boosaaso, Caluulo dad baa sharaf ku degan, Dhoobley dad baa sharaf ku degan, Buur Hakaba dad baa sharaf ku degan.
Xildhibaanada u jawaabaya, Maxamuud Raalo, xildhibaan baa u jawaabaya, maxaa is leedahay?
Waa soo wadaa tan ugu muhiimsan. Marka su-aasha muhiimka waxaa yaa jawaabi kara? Aniga waxaan ka digayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka jawaabo, Prime Minister Xamsana inuu ka jawaabo, wasiirka arrimaha dibaddana inuu ka jawaabo. Dadkaasoo dhan ma mudna inay ka jawaabaan, sababtoo ah Trump ma aha nin xataa diblomaadi iska dhaaf jawaabe. Diplomatic channelka hadday hadda u yeeraan safiirka Maraykanka u fadhiyo Soomaaliya oo kale, waxba kama qaadi karo Trump arrintan oo kale. Marka ayaga adduunka dhan baa garanay si Trump loola deal garayo. Qof yaqaan baa la la'yahay, ma garatay? Dowladihii naga waaweynaa baa garan la si ula deal garay. So hal group baa jawaabi kara oo ka adag. Halkaa groupna waa in xoog loo yeelaa oo la sharfaa oo waa la bahdilaa. Waa qolada baarlamaanka. La ogaado inay baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, ama mucaarad ha aadan ama kuwaan mucaaradka ahayn hadday rabaan aadan, ayagu xilka dadweynaha Soomaalida maanta ayagay fiirinaya, sababtoo ah hadduu hal xildhibaan af Soomaali xataa ha ku hadlo, Taalada Daljirka Dahsoon shir wuu ku qaban karaa, banaanbax yar wuu abaabulan karaa ama meedi u yeeran karaa, af Soomaali buu ku hadla. Adduunka maanta waa la turjumaya, waa la maqlayaa. Haddaad af Soomaali kaga hadasho Taalada Daljirka Dahsoon, shir jaraa'id qabato, adduunka media wuu maqlaya. Trump waa maqlaya, cid walbaa maqlaysa. Luqad kuma baahna, luqad kuma xirna. Hadduu qofka kuwa baasabor Maraykan qaba hadday joogaan oo baqayaan, iska dhaafa, laakiin inta kale I don't think in baarlamaanka Soomaaliyana ay wada ka baqayaan Trump iyo Maraykan kowdhe. Waxaa la rabaa inay saacadoodii baa lasoo gaaray. Hore umayna jawaabin. Marar badan baa Soomaaliya la caayay adoon caayin cid kale. Sida loo jawaabaya ma aha in la dhaho Trump nin xun baa tahay iyo saanaa tahay iyo ma aha. Waxa un keliya ku filan in la yidhaahdo Soomaaliya dal fiican waaye, dad sharaf laa degan, dowlad baan leenahay, waa dagaal sokeeye wuu ka dhaca, adduunka wuu ka dhacay. Ha, dalkaaga iyo dadkaaga u dood lefaani bes intaasa moogtahay. Maxay ahayd heestii waxay kusoo dhacdaa dalkeena duufaan iyo malaha iyo maxay ahayd oo kale? Heestaa keliya haddaa u qaado, ma garatay? Ya waa taqaa heestaan ka hadlaya, waa taqaanaa.
Waxaa sheegaysaa Soomaalidu diida ceeb.
Iyo waa badan yihiin. Ha, marka muhiimadda waxaa waaye waa 7 days in lagu jawaabo, waana inuu qof xildhibaan ah inuu ka jawaabo waaye. Xildhibaanada dadkooda la xisaabtama, 4.5 soo maha, qabiiladooda la xisaabtama ay matalaan. Haddii waa ogahay say kusoo baxeen waa naqaana, laakiin uma ayaga waxa ku weli aan ku darsado hal waxa ku dhici kara haddii uu dowladda executive-ka ay prime ministerka ama wasiiradiisa ama madaxweynaha ay jebiyaan, waxaa dhici karta hadalkooda waa cuslaanaya. Hadduu wax tari waayo, ceeb baa ka imaan karta, laakiin xildhibaanka waa free. Xildhibaanka waxa dadka caayo Maraykanka ugu badan waa xildhibaano. Waxaan la'nahay ilaa iyo hadda xildhibaan fiiri. That's why ay u baahan tahay baarlamaanka in ay dad hoggaan fiican madax u noqdaan oo ay shaqadooda qabsadaan. Waa dad ka madax bannaan ayaga, waxay ka jawaabayaan mas-uulka dadkii soo doortay keliya mustaqbalka hadda, laakiin qabiilay matalaan. Marka Cabdixaafid haddaa u weydiisay, yes, aniga waaba soo dahdayba 7 days lagu jawaabo, laakiin cidda ka jawaabayso Ma aha Madaxweyne Xasan Sheekh, ma aha prime minister, ma aha wasiirka arrimaha dibadda, ma aha safiirka Soomaalida ee Washington DC. Howlahaas laga daayo. Trump dowlad kasta, dowladihii waaweynaaba wax ka qaadi laha, laakiin waxaan rabnaa in loo dadweynaha in la qanciyo, dadweynaha dhiiggaa ku karay, dhalinyarada Soomaaliyeed. Aan maarata, Cabdixaafid, dhalinyarada hal fariin u dhiibanaya. Su-aal kale ma ayuu ka hartay mise dhalinyarada ma gala? Okay. Dhalinyarada waxaan leeyahay, horta raalli ahaada. Annaga idinka waxaa dhegihiina ku dhacay oo dalkiina oo cay iyo foolxumo ah, idinka waxba kumaydan galabsanin. Dalkan hortiina la burburiyey, dad yar baa burburiyey dalkan, ma aha dadka ha u malaynana waa odayaasha dhan inay wada burburiyeen. Marka victim baa tihiin, laakiin dalkan Ilaahay wuxuu idin siiyey dal qiimo leh oo qurux leh oo hodan ah. Dalkiina aamina. Duruufta ka jirta waa in laga shaqeeya sida loo helo dowlad fiican oo dalka wada gaarto. Oo maarata waxaan soo wadaa talo yaroo idea oo caasimad cusub oo qurux badan oo Dooxa iyo kale iyo baan dhisan karnaa. Wax kastaan haysanaa annaga. Annaga unbay nagu xiran tahay inaan tashanno. Waa idinla wadaagi doonaa balaanka mustaqbalka. Annaga unbay nagu xiran tahay, gacanteennay ku jirtaa inaan Soomaaliya ka dhigano dal qurux badan oo lagu faano oo loo soo dalxiis aado oo lagu raaxaysto. Taas waa dhalinyarada. Marka idinkana fikira, isu taga dalkaas sidii dowlad fiican u heli lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna hal arrin baan u sheegaya, cayada dadka ee ku dhacday buu ka mid ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan sida uu uga rayn karo talaa ma aha inuu u jawaabo, laakiin inuu just Garowe iyo Kismaayo iyo tago, Hargeysa tago, dalkii madaxweyne ma aha, dowlad central ma aha. Waxaan dhan waxa waaye waa sida uu uga dagaala, waa inuu dadkiisa urursadaa. Cidna lama hadlayo, Xamar keliyaan joogaya hadduu qofka yidhaahdo, saanaa lagu leeyahay, madaxweyne maydaa lagu leeyahay, dalkaagana central government ma laha, wax diidaya male. Maxaa dhacaya haddii Xasan Sheekh Garowe ka dego? Ma cid baa xiri kartaa? Maya, way ku khasbaan inay soo dhoweeyaan. Maxaa diidaya inuu Kismaayo ka dego? Waxba. Maxaa diidaya xataa Hargeysa hadduu ka dego? Wax ay ku cid dilayso iyo cid xirayso ma laha. Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu Xamar ka baxaa oo uu gobollada dalka tagaa oo uu meelna uusan dhihin waa la ii diidayn. Marmarsiyo ma aha. Adaa dalka madaxweyne ka ah, dadkan adaa lagaa raba sidaa ula heshiin lahayd, ula tegi lahayd. Laakiin tag meel kasta. Aniga waxaan ku dhihi lahaa xataa Hargeysa tag, iska dhaaf Laascaanood tag, oo tag maaragtaa Kismaayo tag, oo Garbahaarey tag. Xamar ha dhex fadhiyin keliya. Madaxweyne Soomaaliya inaad tahay taasaad ku tusin kartaa. Tusma dadkaaga, ururso, la heshii, isu keen dadkaaga. Markaad midayso, meeshaas kugu dhowdahay in aad cayda ka badbaadid, madaxweyne ma ahayd iyo baaraba in lagu yidhaahdo. Intaasaan rabay inaan Cabdixaafid oo
Hagaag daawadayaal, intaas ayuu barnaamijkeenu ku egaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Ustaad Cabdiraxmaan Hollywood oo nala jooginin maanta, iyo weliba Maxamuud Nuur Wardheere oo aqalka sanadka kasoo shaqeeyey, qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya xil u tartama Maraykankana ahaa, ilaa iyo haatanna Soomaalida Maraykanka iyo inta kale caalamka joogta hil iyo howl la garab taagan iyo sidii markaas garab loo siin lahaa bulshadan isugu tashanayd. Maxamuud, waa ku mahad celinaya. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono. Maryan Mursal Ciise Bootaan waxay tiri: "Soomaaliya u diiday ceeb, naftiina ka dhowracay." Nabadgelyo.